Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Maalmahan waxaan sii ambaqaadi doonaa warbixinada dhanka ciyaaraha, wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo kooxaha, iyadoo suuqa jiilaalka uu furan yahay. Waxaan si gaar u eegi doonaa kala wareega kooxaha iyo warbixinada xasaasiga ah ee taagan wakhtigaasi. In badan waan kala maqnayn, kadib waan isku soo laabanay mar kale. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan channelka si aynu u gaarno heerka aynu tiigsanayno, idinkuna halkan muuqaalo badan oo dhanka ciyaaraha aad kaga heshaan. Mahadsanediina. Aan ku bilaabay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda jiilaalka ayaa furan, iyadoo mowduucyada ugu waaweyn ee laga hadlayo saaka ay yihiin xidiga kooxda Napoli ka tirsan ee Khvicha Kvaratskhelia lagu magacaabo, kaasi oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidoo kale Liverpool ayaa baadigoobaysa ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Napoli ka tirsan. Xidigan waa mid ka mid a ciyaartooyda aadka loo buunbuuniyey sanadihii ugu dambeeyey xirfadiisa kubadda cagta. Buunbuunis kaliya mooye, waxa uu sidoo kale xitaa sameeyey saameyn gaar ah. Waa nin marka kubadda uu wato uu saameyntiisu ku tusinayso inaan laga qaadi karin, gool dhalin karo, caawin karo. Marka Kvaratskhelia wuxuu hadda markaasi isagu iska dhigay mid ka mid a magacyada ugu muhiimsan ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda jiilaalka bishan January. Liverpool way ku jirta qorshaha. Arne Slot wuxuu rabay inuu ka dhigo magaca ugu weyn kooxdiisa Liverpool uu kusoo biirinayo, kadib xidigii kooxda ay kasoo qaateen dhanka Juventus ee Federico Chiesa. Hadda marka wuxuu ninkan Khvicha Kvaratskhelia u arkayay Arne Slot mid kooxdiisa wax badan ku kordhin kara, xitaa bedelka Maxamed Salah wuxuu ka dhigi karay, doorar badanaa loo adeegsan karay ciyaartooygan. Laakiin hadda daawadayaal, waxaa muuqatay in Paris Saint Germain heshiiska shakhsiga ay la gaartay ciyaartooygan. Weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli arrinkan wuu ku hadlay, waxaana uu yidhi: "Warkan si hoose uu iisoo gaaray, kadibna waxaa ii yimid ciyaartooyga qudhiisa, wuxuuna iga codsaday inuu rabo inuu baxo, in la fasaxo iga codsaduu leeyahay." Sidaasi darteed marka xaaladdu ma sahlano oo Napoli qudheedu way qiratay, tababare Conte wuu qirtay ninkan inuu kooxda isaga tegi doono. 6 bilood aan wada shaqeyn uu leeyahay, runtii aad uu u fiicnaa, wuxuu ka mid ahaa qorsheyga kooxda, ninkaan rabay inaan koobab ku qaado, laakiin waxaa muuqata haddii inuusan ila sii joogi doonin. Wax badan waa ka dhaadhiciy uu leeyahay inuu qandaraas cusub kooxda u siixo, laakiin rabitaankiisa waxay tahay inuu tartan cusub ka ciyaaro, isbedelna uu sameeyo. Taasaa marka aan anaga u ogolaan doonaa uu leeyahay. Ninkan PSG ma aadi doonaa iyo Liverpool ma aadi doonaa, waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin hadda waxay u badan tahay heshiiska PSG inuu aqbali doono. Laba midba wuu ku aqbali doonaa heshiiska Paris Saint Germain: inay tahay koox si joogtaa u ciyaareysa tartanka Champions League xilli ciyaareed kasta, inay tahay koox si joogtaa ugu tartamaysa horyaalkeeda ama ugu guuleysanaysa horyaalkeeda Faransiiska. Midda kale ee soo raaci doonto waa inuu lacago fara badan ka heli doono, lacagtii Napoli uu ka qaadanaya ka badan. PSG carabaa iskale, lacag badan waa ka heli doonaa marka. Laakiin nidaam ahaan horumarka xirfadiisa kubadda cagta ma caawin doonto inuu PSG ku biiray, inuu hoos yimaado mooye, sababta horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka Faransiiska, horyaalka Talyaaniga saameyn badan. Marka Liverpool inuu aado iyo Premier League magaciisa kor u kici lahaa, laakiin koob joogtaa sanad kasta horyaal damaanad qaad inuu ku guuleysan karo sida PSG oo kale ma heli lahayn. Sidoo kale lacag fara badan PSG u damaanad qaadaysana ma heli lahayn. Marka labadaas meel uu ku doortay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, sidaan anigu isleeyahay. Dhanka kale, ciyaartooyga Marcus Rashford isagu wuxuu noqday magac kale oo weyn oo suuqa jiilaalka saameyn badan ku yeelan doona. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo ciyaartooygan waxay kala taagan yihiin meel kaaf iyo kala dheeri ah. Tababare Ruben Amorim shaxdiisa waa ka saaray shan ciyaarood ilaa iyo lix ciyaarood oo xiriira isagoon wax dhaawac qabin. Sababta ugu badanna waxay tahay in uusan kalsooni badan xidigan ka arkin tababarka markii uu qaadanayay. Khilaaf inuu jiro sidoo kale way u badan tahay oo labada dhinac khilaaf dhankoodaha uu jiro. Taas marka markasta waxay keenaysaa khilaafka ciyaartooyda in isbedelo uu yimaado. Ninkan waa hadlay Rashford, wuxuu sheegay inuu u baahan yahay tartan cusub ama koox cusub inuu ku biiro. Waxaa soo baxay dhowr kooxood in lala xiriiriyo, Talyaaniga oo kale kooxda AC Milan, Barcelona oo kale dhanka Spain ay ka doonaysa, Sacuudi Arabia dhowr dalabaa ka soo gaaray, Paris Saint Germain xitaa qudheedu way ku jirta dalabyada soo gaaray, horyaalka Jarmalka oo kale kooxaa kasoo dalbanayay. Sidaas darteed marka xidiga weli fursadiisu isagay hortaallaa oo halkuu doonayo inuu ku biiro isagay hortaallaa. Laakiin hal mid waa in la ogaado: Rashford qandaraaskiisa koox u babacdhigi karta hadda ma jirto. Rashford 350,000 ayuu toddobaadkii ka qaataa garoonka Old Trafford oo ay kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku ciyaarto. Marka.
Waa lacag tira xad dhaaf ah oo koox hadda bixin kartaa aysan jirin. Barcelona kale iyadaa dhibaato dhaqaale iska haysato, arrintii Dani Olmo weli la dhibtoonaysa. Milan oo kale imo, Milan Talyaanigu dhaqaale badan sanadkan ma yaalo, Juventus ugu jeebroon. Sacuudiga waa laga yaabaa in dhaqaalahaas ay helaan, laakiin isagu waqti horeba meesha uu ka saaray Sacuudiga inuu aadi karo. Wuxuu yidhi horyaal Sacuudi iyo ma raba aniga iyo dhaqaale, horumar inaan sameeyaan doonayaa, horumarkan waxay ku xiran tahay inaan sii joogo, leeyahay, horyaal weyn oo maqaam sare leh oo la daawado. Marka arrinta Marcus Rashfordna mowduuc kale oo aad markaasi loo hadlayay maalmaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyday ahayd. Dhanka kale Jarmalka oo kale, mowduuca ugu weyn suuqa kala iibsiga ciyaartoyda maanta waa Kimmich. Ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich waa mid ka mid a ciyaartoyda qadka dhexe ugu fiican ee Jarmalka ka ciyaara, gaar ahaan xitaa wuxuu ninkan ka ciyaari karaa laba boos oo kala duwan, difaaca midig iyo qadka dhexe kubad dagaalanka ama burburinta. Labadaas boos marka muhiimad gaaray siisa ninkan. Hadda qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munchen waa dhacayaa. Waxaa war soo baxay oo majalada Bild Jarmalka ay leedahay ninkan go'aanuu gaaray. Go'aankaas keligiis ma gaarin, waxaa la gaaray xitaa saaxiibkiis Jamal Musiala oo Jarmalka ay iskala wada tirsan yihiin, Bayern Munchen ay kusoo wada koreen. Wuxuu leeyahay Jamal Musiala iyo xidigan lagu magacaabo Kimmich, wargeyska Bild ee Jarmalka, waxay ku heshiiyeen inay la midoobaan tababarahoodii hore ee kooxda Barcelona hadda hogaamiya, ee Bayern Munchen soo hogaamiyey, qaranka Jarmalka kusoo hogaamiyey, ee Hansi Flick. Barcelona ay marka u socdaan labada ciyaartooy. Barcelona fursad way haysataa labada ciyaartooy ay ku qaadan karaan, laakiin su-aasha hadda taagan waxay tahay: Barcelona ma u babac dhigi karaan mushaaraadka ciyaartooydan inay bixiyaan? Sidoo kale Barcelona ma awoodaan inay labada ciyaartooyba diiwaan geliyaan? Barcelona hadda iyadaa dhaqaala daratii ugu baasanayd ku guda jirto oo ciyaartooyda amaah ku fasacaysa si mushaaraadkooda meesha uu kaga baxo. Kuraastii VIP da kooxdaa la gaday, istuudiyaashii kooxdaa la gaday, halyeeyadii kooxda iyo waxyaabihii kooxda halyeey ahaan ay u haysan leedahay, ku faan leedahay xitaa la gaday. Marka Barcelona xaaladday hadda taagan tahay ma ahan mid igu soo roora oo ay kaga bixi karto inay hal mar ku wada dhawaaqdo heshiiska labada ciyaartooy ee Jamal Musiala iyo xidiga lagu magacaabo Kimmich ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ka tirsan. Marka warkaas maanta isna Jarmalku ka imaanaya, waana sheekada ugu weyn ee Jarmalka dhexdeeda ka socota. Dhanka kale suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aad runtii u sarreeya. Warbixinada la daabacayo waxaa qaybta ugu weyn markaasi isna qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weeryahanay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka raadinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Warka ugu weyn marka wuxuu noqon doonaa in ciyaartooyga Jonathan David ee u ciyaara kooxda Lille hadda beeca horta ay ku qaadan karaan kooxda Amorim. Manchester United waxay la xiriirtay wakiilada ciyaartooyga, waxayna ka dhaadhiciyeen qorshaha ay doonayaan inay ku soo qaataan. Waxaana hadda warbixinadii ugu dambeeyey ay leeyihiin Jonathan David wuxuu aqbali karaa qorshaha ay wataan kooxda Manchester United oo ah mid aad u cad. Waxaa xidigan loo ballan qaaday boos joogtaa iyo mushaaraad sare. Isagu wuxuu rabay inuu ku biiro kooxda Barcelona oo uu sheegay ilaa iyo caruurnimadiisii inuu taageero u ahaa, laakiin hadda Barcelona ma awoodo inay ciyaartooy cusub diiwaan geliyaan. Dhinaca kale Arsenal waxaa ka tegi doona ciyaartooyga qadka dhexe ka ciyaara ee Jorginho. Jorginho waa mid ka mid a ciyaartooyda qadka dhexe ee farsamada cajiibka leh ee Arsenal ay haysato, waayo aragna ah, Premier League muddo ka ciyaarayay. Sababta uu baxay waxay tahay booska ma haysta. Gunners 9 kulan oo tartamada oo dhan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan, Arteta ninkan fursad badan kooxdiisa kama siin. Halkee ayuu aadi karaa? Wuxuu aadi karaa suuqan jilaalku bixi doonaa, ogow, Brazil uu aadi karaa. Kooxaha markaasi Palmeiras iyo Velemane, waa Palmeiras iyo Flamengo, labadaasaa xiiseynaya inuu ku biiro ninkan. Ogow, isagu wuxuu ku dhashay Brazil, wuxuu doortay inuu u ciyaaro qaranka Talyaaniga, 57 kulan u saftay qaranka Azzurri, laakiin hadda wuxuu rabaa meeshii uu ku dhashay ee Brazil inuu xirfadiisa ciyaaraha kusoo gabagabeeyo. Weliba wakiilada ciyaartooyga Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Palmeiras ayaa toddobaadkan kulmay, waxaana laga wada xaajooday ninkan inuu halkaasi beeca horta ku aado. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaan intaas ku gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo dhacdooyinkii maanta. Waxaan sidaas u ambaqaadi doonaa daqiiqad kasta wararka suuqa ka soo kordha. Nabadgelyo saaxiibayaal.